Daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Faransa ee wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 2 bishii labaad 2022. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkaan fariin uga diro, fariintaasoo ku aadan doorashooyinka maanta socdo, habkay u socdaan iyo sida ay yihiin iyo waxa laga fili karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inay yihiin miiska iskaakada lagu cayaaro. Shacabka waxaaba loo arkaa inay yihiin dad aan jirin, aan ixsaas lahayn, aan dareemo lahayn, aan dareemeynin waxa korkooda lagu cayaarayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo waddankaas aada arkaysaan, shanta maamul goboleed iyo nimankan lagu sheego Somaliland oo ku tartamaya Xamar, iyo gobolka Banaadir oo shan kursi leh, iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo, kulligood waa isku mid, mid midka kale ka bedelan male. Kulligood waxay meesha u joogaan dantooda gaarka ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkana maanta waxay ku jiraan wadcigii ugu xumaa, ayagoo dhaqaalo la-aan haysato, ayagoo nabad darro haysato, maalin kasta dil oo ku socdo, qarax oo ku socdo, ay usii dheer tahay abaar rabbaani ah ee waddanka haysato, waddankaasoo ah waddan qani ah ee maraan laba webi oo maanta badda ugu dheer Africa haysto. Hadday ka kalluumaystaan ay kalluunkaas cunaan ay ku noolaan karaan. Marka waa waddan musiibo rabbaani ah ay haysato waaye. Taasna waxay ka timid dadka maanta madaxda isku sheegayo oo dareemihii ka dhinteen, dareemahoodoo dhan uu ku qotomo lacag see u samaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, ayagoo og shirarkii soo dhacayay, macnaha hal sano iyo 5 bilood shirarkii soo dhacayay oo looga hadlayay doorashada, waad aragteen inay hal sano dib u dhacday. Ka horna 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood waxaa laga hadlayay habka doorashooyinka loo geli karo, ha naqato ha ahaato midda macnaa qof la arka sanduuqa uu ku ridanayo codkiisa. Markii la kari waayene doorasho dadban la qaatay. Doorashada dadbaneed waxaa maanta ka socdo maamul goboleedyadii, Muqdisho, meel kasta waxaa ka socdo. Waad ujeediin in dadkii oo macnaa inay tartamaan rabeen oo waddankooda inay wax ka bedelaan rabeen in aan la ogoleen, laakiin la keenayo dad dan gaar ee lagu wada wato. Waxaa ugu sii daran baarlamaanka 11aad ee maanta soo socdo, baarlamaankii kilariska waaye, baarlamaankii daddeliyaasha waaye, baarlamaankii manaxayaasha waaye, baarlamaankii cadaaladda looga dhuumanayo waaye. Maxaa yeelay horyaa waxaa loo yiri hal booli ah nir xalaal eh ma dhasho. Dadka baarlamaanka la soo gelinayo ama soo gelayaan, hal nin oo maanta wanaag in lagu soo doortay ku yimid ma jiro. Waddankan waxaa tartan ugu jiro waddamo badan, siiba Carabta. Waad aragteen ra-iisul wasaarahiina maanta waa maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay dantiisa gaarka ah. Wixii loo caleemo saaray oo dusha laga saaray, axdigii uu qaaday oo ummadda Soomaaliyeed u qaaday oo ahaa inuu doorasho wanaagsan geynayo, waad ujeedeen siday u taallo. Waxaa ka sii daran guddiga khilaafaadka iyo maamul goboleedyada iyo macal ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Waxay u muuqataa inay galeen heshiis. Heshiiskaas wuxuu kusoo caanbaxay aan lagu helay, aan lagu ogaaday, dadkana marka hore loo sheegaynin, laakiin markii qofka sindadabyada lagu dhufto loo sheegayo oo la leeyahay saasaa wax ku heli kartay, hadday soo baxday. Taasna waxay ku soo baxday Barliin Maxamuud Biin. Barliin waxay damacday in ay ka dabaaqdo.
Dhibaatooyinka loo geystay iyo wixii lagula soo sameeyey Jowhar, whatever ay ahaydba, inay ka dabaaqday doonaysay ay rabtay. Markay guddiga khilaafaadka tagtay, xujooyinkii xagga yaallay ayoo kalaa intana yaal. Macnaha waxaa ka muuqata meeshaas in silsilo dheer oo isku xiran ay yihiin, oo waxa dhan calagaha ay qaataan iyo waxa ay qaadanayaanba oo dad meel ay ugu dhacdo oo qeybsanayaan inay yihiin ayay u muuqataa. Gabadhii markaan su-aal ka weydiiyey, dacwadii ma samaysay aan dhahay, waxay tiri, walaalow, dacwadii sheeko kalay keentay, 3000 iska dhiib ha dhunta le waayo, ay tiri, ay qaadanayaan. Waxaa laygu yiray, tiri, adiga horta shahaadadii ma qaadatay oo macnaa laanta baarista dembiyada iyo NISA warqaday kusoo sii lahayn ma qaadatay? Waxaan iray tiri, ma qaadanin. Waxaa kaloo lay weydiiyey, ma isdiiwaan gelisay oo ma isqortay? Waxay tiri, waa layga diiday, isma diiwaan gelinin. Say wax u dhaceen, siday wax u dhaceen markaan u sheegay, ay saddexda ay su-aal, labadaas su-aal ay siiyeen, tii dambe waxay dhaheen, haddii arrinta sidaas tahay, kelmadday kuwaas igu yidhaahdeen ayay ayagana igu dhaheen. Odaygii meeshaas oo saxiixay 16kii ma haysataa adima kula socoyaa? Odaygana waxa waaye waa oday ee Khadiijo guri ku haysato oo shanteed sano oo hadda ahayd guri ula degan waaye. Waa jiraan rag la galay oo kaar haysto, laakiin raggaas lama rabo, odaygaasaa la rabaa, odaygana iida haysato. Saas daraaddeed waxaa la yidhi, dacwada ma gudbi karni, dacwadaada ma shaqaynayso, sidaas raalli ku ahaaw. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, guddiga khilaafaadkan iyo guddiga khilaafaadka xagga jiro iyo maamul goboleedyada waa silsilo isku xiran oo iswato oo ku heshiiyey wax ay ayaga rabaan inay sameeyaan. Marka intaas ka nimaado, horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxay rabaanba ha soo sameeyaano, waxay rabaan ha soo xoogaano, baarlamaankan imaa doono war sidoo u shaqay doonaa, see wax naqon doonaan, intuu afka saari doonaa. Waxa markii xaqdarra lagu soo heshiiyo oo meel la iskugu yimaado, xaqa ayaa soo bulaaluudo, xaqa ayaa soo boodo, xaqa ayaa soo baxo. Waxaan aaminsanahay baarlamaankan 11aad ee soo socda hadda waxa waaye baarlamaankii horta ugu xumaay ee Soomaaliya soo maro. Baarlamaankan 11aad waxaa ku jiri doono, aa imaan doonaan Shabaab aa ku jiri doono ilaa labaatameeyo, waxaa ku jiri doono kuwii dowladda dadku u dilayo dhanaa ku jiri doono. Marka waa baarlamaan gaangiisoo noqonaa, baarlamaan oo dadkii dadka leynayay ay ku jiraan noqonaa. Baarlamaankaas siday aniga ila muuqato, waqti aan dheereen, waqtiga markii layskugu yimaado oo arrimaha la waxeeyo, waqti aan dheereen dhexdiisa bow waa ka yaraysaa, bow macnaha dad isqarxinaya waa laga helaa. Markee dadkan markay ay shaqo qabanayaan, waxay u qabanayaan suu Ilaahay ku ogyahay. Marka in laysku dhex qarxinayo ma diiday? Waa maya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, haddii aad inaad ka dabaataqtaan, ka dawaaqtantaan oo layska diidayo, waa weji la yaqaano. Maxamed Cabdulaahi Farmaajahan hadda qow qow qowle oo waxaan dhan keenay oo waddankan qarribay oo noocan keenay oo dad la dil, dadka dilaayo inuu xasaano u raadiye keenay, oo nin kasto ninka oo garabka ka wato oo keenayo nimanka dadka laaya baarlamaanka la soo gelinayo, waa nidaam cusub oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keeni waayo. Waa nidaam sanadaha soo socdo socod doono waaye. Waa nidaam ninkii wax dilaba oo baarlamaanku ordi doono waaye. Baarlamaan oo wuxuu noqon doonaa oo looga dhuunta cadaaladda, inkasta oo sharciga oo macnaa oo qof wax leeyay, wax dilay, wax sameeyey oo cadaaladda ka dhuumi karin, oo kor iyo hoos cadaaladda uu ku qasbaya inay timaado. Nin kastoo madaxweyne waddankan ka noqdo wuxuu u diidayo maxkamadda federaalka, wuxuu u diidayo waxa waaye waa sidaan. Markii maxkamaddaas hadday jiri lahayd oo sharciga ah, markii madaxweyne dadka dhibo ma la arki lahayn, askari dadka dilila ma la arki lahayn. Waa wadan meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo aan hadda la ogeyn waayo.
Waa waddan oo lagu tartamayo, Carabta ay ku tartamayso waddankaasay gacanta u gasho lahayd. Bal arag, Abu Dhabi waa la iska daba tegoyaa, Qatar waa la iska daba tegoyaa, waxaa maxaa la Turkiga waa la iska daba tegoyaa. Waddankii wuxuu noqday waddan iib ah. Dadka Soomaaliyeed ee maanta madaxnimada raadinayo kulligood waa niman waddankooda inay iibsadaan rabo waaye, wayna ka muuqataa, waa kaleer. Maxaa yeelay ninka Soomaaliga hadduu isku kalsooneen, ninka Soomaaliga ah dadkiisa hadduu wax ka sugaynin, ninka Soomaaliga ah dhulka oo u dhashay oo intaan kusoo dhammaaday hadduu cadow ka ilaalinaynin oo cadow inuu u loogo oo rabo, waa sheeko. Bal arag waxa maanta socdo, waxay u muuqataa Farmaajo iyo Abiy Axmed inay isday doonaan. Waxaa suuragal ah Abiy Axmed iyo Maxamed Xuseen Roble inay isku xirmaan. Waxaa suuragal ah macnaa Dubay iyo Somaliland iyo maxaa la dhahay Ethiopia iyo Maxamed Xuseen Roble in arrimo laga soo wada hadlo. Nin kasta markuu baxo meel tago, dadkiisu uma sheego wax uu soo qabtay iyo wax uu sameeyey. Nin kasta markuu meel tago wuxuu u tagaa danihiisa gaarka ah. Hadda waad aragteen, waxaan ku jirnaa doorasho. Waddankii meelo u socdo lama yaqaan, cid u talisa lama yaqaan. Waxaa meesha kaleerka ah oo ka cad ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble 20% oo ka xukumaa waddanka, 80% weli gacanta wuxuu ku jiraa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taasna waxay ku caddahay habka uu dhaqmooyo iyo habka wax suubinayo. Bal arag hadda waxa ka socdo Hirshabeelle, 25 kursi ee taallo Hiiraan waa loo soo cayaaray, kubadaa loo soo dheeli oo yaab leh. Xuud oo Xamar iska joogo ku wareersan aa laga waday, waxaa la geeyey meeshaas, waa lagu abuuray. Waxaa loogu abuuray waxay ahayd in looga takhaluso Cali Guudlaawe. Taasna waxaa caddaynayo Xuud markuu meesha joogay banaanka dhinaca kale dhexdaan uu joogay, dhinacaasna waxaa ka jirta Shabaab, dhinacaana waxaa ka jirta dowladdii. Ma la taabanaynin. Marka hore uu magaalada soo galaya, ciidan oo la soo galaya, marka horena waa ka baxay. Waxaa ujeediin xataa Shabaab inay shaqa la wado ayaga. Waxaad ujeediin dowladda ciidamadeeda inay Xuud shaqa shaqaynayeen. Taas iyadoo Cali taaka looga dhigayo markii uu soo geliyey Muuse Suudi iyo markuu soo geliyey Afcadey korneelki oo ay is yidhaahdeen Cali banaanka oo idinka maraa. Marka waxa waaye markii dambene Cali Jayte iyo madaxweyne ku-xigeenkaa la wacday iyo ugaaskooda, waxay iskugu yimideen Xamar. Ugaaska wuxuuba ka aaday markuu arrintii siday u socoto uu arkay oo la farsameeyey, ugaaska wuxuu iska aaday Turkiga. Labadii kale arrimaa lala dhamaystay, dibay u noqdeen. Cali Guudlaawe markaas wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, cid u yeeratay iyo cid la hadasha ma leh. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii Hirshabeelle, asaa laga rabaa in uu doodo mase afhayeenkiisa uu doodo. Cali Guudlaawe waxaa ka soo hartay shib ilaa oo madaxweynihii asiga yidhaahda ciidamo anigaa dalbanay, madaxweynahaynina ilaa hadda oona dhihin ciidamadaas anaga ma dalbanin mase waa dalbanay. Labadaasaa u furan. Marka Cali Jayte iyo inay yidhaahdaan anagaa ciidamada dalbanay, beeshii kalena ay ka qaylinayso oo odayaashii kalena banaanka ay ka qaylinayaan, waxaasoo dhan Cali shibow ka yahay. Su-aalo badan oo madaxweynihii hore weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin. Marka waxa waaye waddankan Ilaahay waa waddan Ilaahay uu maqan yahay waaye, laakiin Ilaahay macnaha hadda ka horba heshiiskii Farmaajo iyo Eritrea iyo Etoobiya, heshiiskaas buu Ilaahay dariishada ayuu ka bixiyey. Haddeerna waxa nagu soo socdo Ilaahay dariishada waa ka bixi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.